Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegtay in shaqada ugu badan ee deen cafinta isaga uu qabtay, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in adduunyadu ay abaal gashatay Soomaaliya. Waxaanuu shaaciyey in Soomaaliya ay ku guulaysatay inay dib ugu laabato hanaankii dhaqaalaha dunida oo waaye badan ay ka maqnayd. Haddaba waxaanu warbixin ku eegi doonnaa sidee Soomaaliya loogu yeeshay deynta laga cafiyey ee balaayiinta dollara, maxay mucaaradka Puntland u diideen guddiga ansixinta, maxaase laga yaqaanaa xubnaha guddigaasi? Mid mid ayaanu xogtiisa u dul istaagi doonnaa. William Ruto oo ku dhawaaqay in Kenya la tagi karo fiisa la'aan, iyo golaha guud ee Qaramada Midoobay oo u codeeyey in la joojiyo dagaalka Gaza. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo barnaamijkii deen cafinta Soomaaliya oo guulaystay kadib markii si buuxda Soomaaliya looga cafiyey deymihii caalamka uu ku lahaa. Farmaajo ayaa sheegtay in shaqada ugu badan ee deen cafinta ah uu isaga qabtay, kadibna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhammaystirtay. Farmaajo ayaa baarlamaanka usoo jeediyey inay kor joogteeyaan hanaanka loo qaadanaya deymaha, isagoo ku taliyey in si taxadar leh oo ku salaysan baahayaha horumarineed ee dalka lagu saleeyo deyn qaadashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka hadlayay guusha dalka uu ka gaaray barnaamijka deyn cafinta ayaa hambalyo waxa uu diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Kadibna waxa uu sheegay qorshaha xiga deyn cafinta, isagoo bannaanka soo dhigay arrin ay dad badan ka fahamsanayn deyn cafinta. Madaxweynaha ayaa sheegay in adduunyadu ay abaal gashatay Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ku guulaysatay inay dib ugu soo laabato hanaankii dhaqaalaha dunida oo waaye badan ay ka maqnayd. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay jirto lacag kale oo Soomaaliya weli lagu leeyahay, taasoo aan laga cafin, laakiin la ogol yahay in tartiib tartiib ay isaga bixiso. Lacagtaas ayaa la sheegay inay tahay 6 milyan oo keliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday in dowladda ay garab istaagaan si ay kaga maaranto inay deen qaadato. Si gaar ah canshuur bixiyaasha ayuu madaxweynuhu ka codsaday inay iska dhiibaan canshuuraha ku waajibay. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya loo ogol yahay in deyn ay qaadato, balse dowladdiisu aysan soo qaadan doonin deyn aan loo hayn qorshe lagu gudayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay in magacooda lagu soo qaato deymo aan la bixin doonin oo Soomaaliya ku celin kara in mar kale caalamka ay tuugsato. Dhinaca kalena waxaanu warbixintan ku eegi doonaa sidee Soomaaliya loogu yeeshay deynta laga cafiyey ee balaayiinta dollara. Faahfaahinta warbixintaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Magaalada Washington oo looga dhawaaqay deen cafinta Soomaaliya waxaa ku sugan madax Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna halkaas u joogeen ku dhawaaqista deynta laga cafinayo Soomaaliya, munaasabadaas oo mid gooni u ah madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Washington waa magaalada ay ku yaalaan xarumaha waaweyn ee Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF. Howshaas deen cafinta ayaa soo bilaabatay 2014-kii intii lagu guda jiray muddaxileedkii hore ee madaxweynaha dalka haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Deen cafintu waxay markii ugu horeysa ku bilaabatay mideynta dakhli ururinta wasaaradaha xukuumadda federaalka, diiwaangelinta iyo dib u habeynta iyo awood siinta bangiga dhexe. Xasan Aadan Xuusow oo ah la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in deen cafintu ay marayso heer gabagaba. Sidee loogu yeeshay deynta Soomaaliya? Deynta lagu lahaa Soomaaliya waa 5,200,000 oo dollar, waxaana la amaahday 30kii sano ee ugu horeeyay xornimada, laakiin deynta ugu badan waxaa la galay intii u dhexeysay 1978-dii ilaa 1990-kii. Waa intii askarta xukunka boobtay ee kacaanka ee hayeen talada dalka. Waxay iskugu jirtaa dhaqaale lagu fuliyey mashaariic la xiriirta beeraha iyo xoolaha iyo xitaa dhismayaal iyo qeyb la rumaysan yahay in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed iyo hoolo ciidan iyo dana shakhsi ahba. Tirada ugu badan ee deynta lagu leeyahay Soomaaliya waxaa loo arkaa inay tahay lacag aruurtay oo dulsaarkeedu kordhay 3 ilaa 6dii sano ee ugu dambeeyey. Deynta rasmiga waxaa lagu qiyaasaa 2 bilyan oo dollar, inta kale waa ribo ku kordhaysay sanadba sanadka uu ka dambeeyey. Lacag.
Deenta waxaa Soomaaliya ku lahaa dalal dhowr ah oo ku kala jira isbaheesiyo dhaqaale oo kala duwan. Dalalka bahoobay ee deenta leh waxaa ka mid ah kuwa ku mideysan naadiga Baariis. Xubnaha naadigan ee deenta leh waxaa ugu horeeya Mareykanka, waxaana soo raaca Ruushka, Talyaaniga iyo Faransiiska. Mareykanka oo keliya wuxuu Soomaaliya ku leeyahay qiyaastii 20%, wuxuu ku lahaa qiyaastii 20% deentan oo dhan, waana lacag dhan $1 bilyan, halka deenta Ruushka ee ku leed Soomaaliya u dhigmato 13%. Deenta 5ta bilyan ahna waxay u dhigmataa qiyaastii 650 milyan oo dollar. Talyaanigana waxaa u diiwaan gashneed deendhan 550 milyan oo dollar oo u dhigmataa 11% deenta lagu lahaa Soomaaliya. Deenta Faransiiskana waa 8% oo u dhigmata 400 oo milyan. Dalalka kale ee Soomaaliya deenta ku lahaa waxaa ka mid ah dalalka Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka, Ciraaq, Kuweyt iyo urur Carbeed iyo kan ururka dalalka shidaalka soo saara ee OPEC. Wadarta guud ee deymahaasi waxaa lagu qiyaasayay 900 oo milyan oo dollar. Deenta dalalka Carabta iyo ururada kale waxay u dhigmataa 18%. Waa wadarta guud ee deenta lagu leeyahay Soomaaliya. Deenta waxay 110 jeer ka badan tahay dakhliga sanadaha ee Soomaaliya. Khuburada dhaqaalaha waxay sheegeen in deentan la iska bixiyo waxay qaadan kartaa sanad dhan oo la aruuriyo dhaqaalaha dowladda iyo dalka iyo xitaa qof walba oo Soomaaliya oo soo gala, iyadoo aan hal shilin wax kale loo adeegsadaa. Marka loo eego dakhliga sanadlaha ee Soomaaliya, ma ahayn wax la awoodi karo in sidaasi loo bixiyo. Wax badan oo horumarinta dhaqaalaha iyo karaamada qofka Soomaaliga ayaana nooga xirnay deen cafinta, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda maaliyadda Soomaaliya ee ku lug leh deen cafintan. Dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 15 milyan oo qof. Haddii deentaas loo qeybiyo dadka Soomaaliya, waxaa qof walba lagu yeelanayaa lacag deen ah oo dhan $350, waana lacag wax ka yar dakhliga uu heli karo qofkiiba 12 bilood oo dhan. Hadda Soomaaliya waxay haysataa ballanqaad ah in deymaha ugu yaraan qeyb laga cafin karo, laakiin waa inay buuxisaa shuruudaha. Si kastaba, ugu dambeyn Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in laga cafiyo guud ahaanba deemihii lagu lahaa. Haatanna waxay u jeesanaysaa waddo kaloo la xiriirta sidii isku filnaansho ee u gaari lahayd. Geesta kalena, maxay mucaaradka Puntland u diidan yihiin guddiga ansixinta? Maxaase laga yaqaanaa xubnaha guddigaas? Mucaaradka Puntland ayaa ku gacan seeray guddi u magacaabay madaxweynaha maamul goboleedkaas, kaas oo loo xil saaray ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada. Faarax Cali Shire oo ka tirsan mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in u arkaan guddigaas mid dhexdhexaad aan ahayn oo aan la marin shuruudihii lagu soo xuli lahaa. Isagoo ka hadlayay xagga dhexdhexaadnimada ayuu yiri: waa dad dhammaantood qaraabo ah, qaarna ay xubno ku yihiin xisbiga madaxweynaha ee Kaah. Wuxuu Faarax Cali Shire intaa ku daray in aanan la marin nidaamkii lagu soo xuli lahaa xubnahaas oo ahayd in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamanka ay ka wada tashtaan. Xubnaha guddigaas waxay iskugu jiraan dad siyaasiyiin iyo kuwa aan siyaasadda ku jirin. Warbaahinta ayaana ogaatay in xubnahaas qaarkood ay ku jiraan xisbiga Kaah ee madaxweyne Deni. Isxaaq Axmed Xasan waa gudoomiyaha guddiga. Wuxuu qiyaastii 10 sano ahaa gudoomiyaha degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Waa nin qurbo muddo ku nool ah, laakiinse dib ugu soo laabtay dalka. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin afgaaban. Faarax Cabdi Dhalac waa siyaasi kasoo jeeda gobolka Sool. Waa nin kamid qurba joogta dalka dib ugu soo laabatay. Wuxuu muddo kooban xubin ka noqday golihii wasiirada ee dowladii Cabdiraxmaan Faroole, isagoo oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Sida ay dad xoogaala u sheegeen warbaahinta, waxay aragtida siyaasadda ku kala fog yihiin madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Siciid Xirsi Bulxan. Siciid waa nin kasoo jeeda gobolka Nugaal. Wuxuu ka mid ahaa jabhadihii SSDF ee dagaalka kula jiray xukuumadii kacaanka. Muddo dheer wuxuu ahaa macalin iskuul iyo ganacsade. Mana aha nin leh taariikh siyaasadeed oo dheer marka laga reebo aabihiisa Xirsi Bulxan oo siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray tan iyo lixdameeyadii. Nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed. Nabadoonkan ayaa kasoo jeeda degmada Qardho. Waxaa lagu tilmaamaa nin waqti badan geliyey ka shaqeynta nabadda Puntland. Ma lahan taariikh dheer oo siyaasadeed, wuxuuse xubin ka yahay xisbiga madaxweynaha Puntland ee Kaah. Waxay ehel yihiin taliyaha ciidanka BISF ta ee Jenaraal Amiin Xaaji Kheer oo uu madaxweyne Deni magacaabay markii uu dagaal ka dhex maray ciidanka iyo dowladda iyo taliyihii hore ee ciidankaas Asad Cismaan Diyaano. Yuusuf Suudi Cabdi. Yuusuf waa xogayaha guddiga. Waa nin aan hore ugu jirin siyaasadda. Wuxuu kasoo shaqeeyay hay-adda Tadaamun. Wuxuu ahaa macalin iskuul. Wuxuu ka mid ahaa dadka taburucaadda aruuriya, islamarkaasna abaabula Tartamada la qabto bisha Ramadaan. Muddo dheer ayay isaga iyo madaxweyne Deni ahaayeen dad aada iskugu dhow oo arrimaha waxbarashada ka shaqeeya, iyadoo Dani uu maamulo ka noqday iskuulkii uu maamulaha ka ahaa Yuusuf. Kuwaas waa qaar ka mid a xubnaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada ee mucaaradku gaashaanka ku dhufteen. Haddaba haddii ismariwaa uu halkaasi ka dhasho, waqtiga doorashadan uu soo dhow yahay, muxuu yahay qorshaha mucaaradka? Waxaa muhiim ah in la helo marjac dib loogu laabto oo xaliya wixii khilaafaada oo yimaada, kaas oo isimadu garwadeen ay ka yihiin, ayuu yidhi Faarax Cali Shire oo ka hadlaya arrinkaas. Wuxuuna intaasi ku daray in madaxweynaha ay tahay inuu dhagaysto isimada, maadaama ay ku lug leeyihiin xulista xildhibaanada. Dhowaan ayay ahayd markii la xaliyey murankii ku saabsanaa doorashada madaxweynaha Puntland, iyadoo la go-aamiyey in 66da xildhibaan ee baarlamanku ay soo doortaan xilligii doorashada loogu talagalay inay dhacdo ee 8da Janaayo, iyadoo sanad kadibna la qaban doono doorashada baarlamanka. Waxaa xusid mudan inay jiraan xubno mucaaradka ka tirsan oo aan diidaneyn guddiga uu soo magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni. Nisana waxay soo bandhig xubno kasoo barbar dagaalamay Al-Shabaab. Ciidanka hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigeen afar xubnood oo ka tirsan kooxda Khawaariijta. Xubnahan oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda ayaa waxay ka kooban yihiin afar ruux, iyadoona warbaahintu ay baahisay sawiradooda. Raggan ayaa waxaa muuqaal ahaan laga dareemayaa dhibaatada ay ku jireen nolol ahaan inta ay ka tirsanaayeen Khawaariijta, xilli uu dalkana ka socdo dagaal ka dhana kooxdaas. Dhalinyaradan isku soo dhiibtay ciidanka ammaanka magaalada Baydhabo ay soo bandhigtay NISA ayaa sheegeen inay ku jireen waxay ugu yeereen jabhadaha. Sidoo kale waxay sheegeen inay kasoo qayb qaateen dagaalo kooxda Shabaab ee ku gashay gobolada Shabeellooyinka Hiiraan iyo Gado. Tan iyo markii uu bilowday howlgallada ka dhanka ah Khawaariijta, waxa ay dowladda soo bandhigaysa xubno kasoo goosanaya kooxda, kuwaasoo intooda badan sheegayeen inuu adkeysan waayeen nolosha duurka iyo gulufka ka dhanka ah kooxda. Dagaalka Al-Shabaab oo wejigiisa koowaad uu marayo heer gabagaba ayaa waxaa kooxda looga saaray deegaano iyo degmooyin muhiim ah, inkastoo ay weli ku sugan yihiin qaybo ka mid ah dalka, xilli dhowaan uu bilaabo doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. William Ruutona wuxuu ku dhawaaqay in Kenya la tegi karo fiisa la-aan. Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu qaaday shuruudihii dalku galka ee dhammaan dadka ajaanibta ah ee dalka Kenya imaanaya. Ruto ayaa sheegay in tallaabadani ay dhiirigelin doonto isku socodka dadka iyo badeecadaha xorta ah, ayna Kenya u fureyso fursado badan oo ganacsi. Madaxweynaha Kenya ayaa arrinkan uga dhawaaqay munaasabada xuska sanad guuradii 60aad ee xuriyadda dalka Kenya, waxayna si rasmi ah u dhaqangeli doontaa horaanta bisha Janawari ee sanadka 2024-ka. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyay siyaasiyiinta Kenya, waxayna u arkaan tallaabadan ee Kenya ku qaada shuruudihii soo dalbashada dalkugalkeeda ay u horseedi karto fursad kala duwan oo dhanka horumarka ah. Qorshahan Kenya ku laashay shuruudihii dalkugalka dhammaan dadka ajaanibta ee dalka Kenya imaanaya ayaa waxaa ka dhalan doona tallaabooyin cusub oo ay mari doonaan markay dadka kasoo degaan garoomada dalka Kenya. Kenya ayaa sidoo kale shaacisay inay diyaarisay qalab casri ah oo lagu hubiyo dhammaan dadka usoo safraya Kenya ama soo galaya, si arrintan dhaqangal u noqoto, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Golaha Guud ee Qaramada Midoobena wuxuu u codeeyey in la joojiyo dagaalka Gaza. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay meel mariyeen qaraar dalbanaya xabajoojin bini-aadanimo oo deg deg ah oo laga sameeyo marinka Gaza. 193da dal ee ka tirsan golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa iskugu yimid shir deg deg ah oo looga hadlaya colaada Gaza, kadib markii dowladda Masar ay soo gudbisay qaraar lagu dalbanayo xabad joojin bini'aadanimo. Dowladahan ayaana si aqlabiyad leh u taageeray qaraarkan, kaas oo ka turjumaysa sida dunida ay isku dhinac uga tahay waxa ka soconaya Gaza. 153 dal ayaa taageeray qaraarka, iyadoo 10 dal oo ay ku jiraan Mareykanka, Austria iyo Israel ay diideen, halka 23 dal oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Ukraine ay ka aamuseen codeynta. Qaraarkan ayaana walaac xoogani ka muujiyey xaalada bini-aadnimo ee musiibada ee ka jirta marinka Gaza iyo dhibaatada ay dhexda uga jiraan dadka rayidka. Qaraarkan ayaana dalbanaya in la ilaaliyo badqabka dadka rayidka, lana ixtiraamo kaabayaasha rayidka si waafaqsan sharciga caalamiga ee bini-aadnimada iyo kan dagaalka, iyadoo dhinacyada laga dalbaday inay u hogaansamaan shuruucda caalamiga. Sidoo kale qaraarkan ayaa ku baaqaya in si deg deg ah oo bilaa shuruud ah loo sii daayo dhammaan la haystayaasha iyo in la Xaqiijiyo helitaanka gargaarka biniaadnimo. Waxaa kaloo uu qaraarkan xusay warqad uu madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo arrimaha qaxootiga Falastiin uu diray madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isla markaasna uu sida dareenka leh uu warbixintan ugu siiyey xaalada murugsan ee ka jirta Gaza. Qaraarkan uu meelmariyay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaan ahayn mid sharci ah oo ay qasab tahay in la fuliyo, balse waa mid xambaarsan miisaan siyaasadeed. Tani ayaa timid kadib markii Maraykanku uu Jimcihii diidmo qayaxan ku hor istaagay qaraar ee Qaramada Midoobay ku dalbanaysa xabad joojin bini'aadanimo oo ay taageereen 13 ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, si loo joojiyo dhiiga daadanaya ee ka socda marinka Gaza, iyadoo tirada dhimashaduna ay sii. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.